Beesha caalamka ayaa diiday doorashadii ay qabsan rabeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed oo xalay halkan aan idinkula wadaagnay, waxaana ay sheegeen marnaba inaysan suurtagal ahayn in ay dowladda Soomaaliya dowlad kale ku garab dhisaan xubnaha siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed. Dhanka kalena waxay fariin u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda waxay u muuqanaysaa mid aad iyo aad u culus oo mucaaradkana meel ay taagan yihiin, beesha caalamkana meel kale ay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya meel kale ay taagan yihiin. Muuqaalkan waxaa idinkugu soo gubi doonaa mucaaradka oo 90 cisho doorasho ku qabanaya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka uga diga arrintaas inay taageerto. Beesha caalamka go-aankeeda muxuu noqday? Villa Soomaaliya maxay rabtaa? Mucaaradka iyaguna maxay rabaan? Dhammaan qodobadaasi muuqaalkan ayaan saaxiibada idinkugu soo gubi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan, muuqaalkan laagareya, kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga caroodeen in ay doorasho qabsadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed, doorashadaas oo ay ku qaban doonaan 90 maalmood, sida ay sheegeen xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida ee mucaaradka ah. Doorashadaasi waxa ay sheegeen inay tahay mid dalka ay ku badbaadinayaan, islamarkaana ay kaga samata bixinayaan xaaladda hubanti la-aanta ah ee dalka uu ku jiro. Beesha caalamka waxay sheegtay inay qasab tahay doorasho in la qabto, laakiin waxay diideen in dowladda hadda jirto mid kale lagu barbar dhiso. Waxay ku baaqeen wadahadal in la galo iyo in laisku soo dhawaado oo doorasho hal dhinaca oo dowladuna ay ka qaybgalayso, mucaaradkuna ay ka qaybgalayaan la qabto, laakiin marnaba aysan suurtagal ahayn in laba doorasho oo iska soo horjeedo oo mucaaradka iyo dowladdu ay kala wataan inay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Villa Soomaaliya iyaduna waxay leedahay nooca doorashadii aan rabna ha nagala gorgortamo, qodobkan ka bedela, qodobkan ha laga bedela, sidan hala yeela hana la dhaho, laakiin mid kalena ma nagula barbar dhisi karo. Sidoo kale teenna kama tanaasuleyno, laakiin wax ka bedel ayaan ogolnahay. Waa hadda meesha la kala joogo. Mucaaradka uu dhahaya 90 maalmood doorashaan ku qabanaynaa, beesha caalamka oo dhahaysa hala wada hadlo, doorasho mucaarad bas oo qabsadan suurtagal maahan, mid dowladda bas ay qabsatana suurtagal maahan, hala wada hadlo, meel dhexa la isugu yimaado. Iyo dowladdii oo dhahayso anigu waxaan ogolahay midda aan wato wax ka bedel inaan ku sameeyo, laakiin kamana tanaasulayo, mid kalena laguma qaban karayo oo barbar socota mid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ismaandhaaf iyo sidoo kale kala duwanaanshihii ugu weynaa oo beesha caalamkana meel ay u foolanayso, mucaaradkana meel indhaha ay ku hayaan, dowladduna meel ay ku dhegan tahay. Marka waa xaalad cakiran oo dalka xilligan uu galay. Arrintan ayaa imaaneysa xilli mucaaradka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen maalinimadii shalay ahayd in jawi doorasho dalka uu geli doono, gaar ahaan mucaaradka ay qaban doonaan iyagoo kasoo bilaabaya Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. 90 maalmood gudahooda oo 3 bilood ah ayay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaalida ah in muddada ay ku qabanayaan doorashadaasi ay noqon doonto, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay leedahay dhaqdhaqaaq kasta waan ka hortegaynaa oo wax suurto geli karaya ma ahan in dalka doorasho ay mucaarad ka qabtaan, adduunkana kama dhicin bay leedahay in doorasho kale ay qabtaan. Lama oga saaxiibayaal in arrintaas ay khilaafkeeda uu sii taagnaan karayo iyo in markaasi xal ay ka gaari doonaan madaxda Soomaalida saacadaha soo aadan. Beesha caalamka way ku daashtaad muuqanayso mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, dhinac walbana waxa uu ku adag yahay wixii markii horeba uu ku taagnaa ayuu sii xajisanaya oo waxa uu leeyahay anigu halkan kama degayo. Mucaaradka aragtida ay soo gudbiyeen qaar macquula way ku jireen, kuwa aanan suurtagal ahayna way ku jireen. Waxaa ka mid ah oo kale in dastuurkii 2012-kii doorashada lagu saleeyo. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu waxay sheegeen taas inay tahay wax recycle binka lagu shubay oo yacni wax aan soo laabasho lahayn oo kale, sida Siyaad Barre uu madaxweyne Soomaaliya uga soo ahaa oo Aadan Cadde madaxweyne Soomaaliya uga soo ahaa, yacni siday dadkaas u tageen dastuurka 12-kii inuu u tagay oo uusan soo laabasho lahayn. Mucaaradkan waxay leeyihiin doorashada taasaan ku dhisaynaa. Marka waa waxyaabaha ugu adeega qayb ka tahay dowladda oo dhayso dastuurkaasi waa waxa laga soo tego aan ku laabasho lahayn iyo mucaaradka oo dhahay dastuurkaas ha lagu qabto. Xoogaa meesha waxaa moodaa inay aad aad u kala fog yihiin. Beesha caalamka ilaa 10 jeer ka badan ayay shirisay xubno dowladda ah, erga ah, iyadoo la badan yahay, iyadoo dadku ay kooban yihiin, iyadoo hab telefoonna nooc kasta wada hadal la isku day, laakiin waa la ismari waayey. Xaalkan waxaa u muuqanayaa inuusan sahlanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga cabsi qaba awood ciidan inuu isticmaalo mar haddii xaalka uu sidan usii adkaado, waana ka suurtagal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo Baydhabo markii lafta garan uu diiday awood ciidan lagu muqonin waa ka warhaysaan, Dhuusamareeb awood ciidan lagu muqonin waa ka warhaysaan, waa tii hadda Maxsad uu joogo Qorqor, yacni xaalkiisu iska gabagaba yahay. Hirshabelle ciidan waa lagu dayi doonaa. Axmed Madow waa tii Raas Kambooni ciidan la geeyey. Puntland waata maanta buuqayso ciidanka la duldejiyey. Waqooyi Bari idaaba curdana wax ma diidi karto. Dhinacaas marka ka fiirsana xoogaa dowladdu awood inay isticmaalayso u muuqanaysa. Adigu maxaa kaaga baxay ismariwaagan saddex dhinac saddex meel kala fog ay taagan yihiin?
26.
Iyo gunaanadka imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Munaasabaddani waa astaan muujinaysa maalgashiga joogtada ah ee Soomaaliya ku samaynayso mustaqbalkeeda. Waxay ka turjumaysaa himilooyin kumannaan dhallinyaro Soomaaliyeed, dadaalka macallimiinta, waalidiinta iyo go'aanka dowladda Soomaaliyeed ee dhismaha qaran xooggan, horumarsan oo aqoon leh. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, maamulka waxbarashada heerarka kala duwan, madaxda dugsiyada, macallimiinta, kormeerayaasha, ilaaliyayaasha imtixaanka iyo hay-adaha amniga dadaalka hufan ee ay geliyeen qabsoomidda imtixaanaadka sanad walba ama ay mar walba geliyaan, sanadkanna ay geliyeen. Runtii waxaan halkan runtii ammaan uga soo jeedinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu taliyaha u yahay Mudane Genaraal Asad Cabdulaahi oo halkan inala taagan. Aad baad u mahadsan tihiin, Jenaraal, adiga iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka hawshaan sida weyn uga howlan maanta daafaha kala duwan ee dalkeena. Maaraynta imtixaanada qaran ee ka dhacaya gobollo iyo degmooyin badan waxay u baahan tahay karti, xirfad iyo iskaashi. Dadaalkiinnu wuxuu ilaalinayaa kalsoonida, cadaaladda iyo hufnaanta imtixaanaadka iyo hufnaanta nidaamka waxbarashada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxbarashadu waa mid ka mid ah arrimaha ay mudnaanta sare siinayso xukuumadda Dan Qaran. Himilada qaranjirka ah ama qaranjirsiga Soomaaliya ee 2060 waxay aqoonsan tahay in horumarinta karaanka aadanuhu ay tahay aas-aaska Soomaaliya barwaaqo ah, lehna mustaqbal ifaya. Sidoo kale, qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 2029 wuxuu waxbarashada udubdhaxaad uga dhigay horumarinta qaranka, kobaca dhaqaalaha, horumarka bulshada iyo dhismaha dowladnimada. Qaran ma gaari karo maqaam sare haddii uusan lahayn waxbarasho tayo leh. Dhaqaale ma kobci karo haddii aanu lahayn shaqaale aqoon leh. Bulsho ma gaari karto awooddeeda buuxda haddii carruurteeda aysan helin waxbarasho. Waxbarashadu waa furaha sinaanta dhaqaalaha. Waxay furtaa albaabada ay saboolnimadu isku daydo inay soo xirto. Waxay caqabadaha u beddeshaa fursado, riyooyinkana waxay u beddeshaa xaqiiqooyin. Waxay awood siisaa qofka, waxay xoojisaa bulshada, waxay dhistaa qaranka. Sida uu sheegay Nelson Mandela, waxbarashadu waa hubka ugu awoodda badan ee beddeli kara ama lagu beddeli karo dunida. Haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxbarashadu ma aha oo keliya waddada guusha qofka ee waa waddada casriyeynta qaranka. Diinteennu waxay qiimo weyn u yeeshay cilmiga iyo barashadiisa. Waxyigii ugu horreeyey ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka bilaabanayey akhri oo ah "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Fariintan qiimaha badan waxay ina tusaysaa in aqoontu tahay saldhigga horumarka, fahamka iyo kobaca aadanaha. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sidoo kale yidhi: "Raadinta cilmigu waa waajib saaran qof kasta oo muslima." Tilmaantani waxay muujinaysaa doorka dhexe ee waxbarashadu ay ku leedahay diinteenna, dhaqankeenna iyo horumarka qarankeenna. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, waxaan si gaara ula hadlayaa ardaydeen. Waxaad si adag uga soo shaqayseen ama aad ugu soo shaqayseen si aad u gaari lahaydeen maanta oo kale. Waxaad sannado badan ku bixiseen waxbarasho, Diyaargarow iyo dadaal joogto ah. Imtixaankan idin hor yaalla maanta ma aha oo keliya tijaabo lagu cabbirayo aqoonta aad leedahay, ee waa xus iyo qiimayn lagu maamuusayo dadaalkiinna, adkaysigiinna iyo aadaabtiinna. Imtixaanka ku gala kalsooni, Allana tala saarta, naftiinnana ku kalsoonaada. Si deggan uga jawaaba su'aalaha, ku kalsoonaada diyaargarowgiinna. Guushu waxay raacdaa kuwa isku dara shaqo adag iyo samir. Xasuusta in dhakhtar kasta, injineer kasta, macallin kasta, ganacsade kasta, saynisyahan kasta iyo mas-uul dowladeed kasta iyo hoggaamiye qaran oo dhan uu maalin maalmaha ka mid ah uu fadhiyey meesha aad maanta fadhidaan. Mustaqbalkiinnu wuxuu ka bilaabanayaa doorashooyinka aad maanta samaysataan. Aniga oo ku hadlaya magaca Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare 2026 iyo dhammaan ardayda si guul ah ku soo dhammaysatay imtixaankii fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe. Waxaad tihiin mustaqbalka qarankeenna. Waxaad xambaarsan tihiin rajada qoysaskiinna iyo himilooyinka qarankiinna. Waan idinku faanaynaa, waana idin aaminsannahay, waana idin ducaynaynaa. Waxaan ku kalsoonahay in aad door muuqda ka qaadan doontaan horumarka iyo barwaaqada dalkeenna. Inta aynu u sii ambaqaadayno hirgelinta himilada Soomaaliya ee 2060 iyo qaranka iyo qorshaha isbeddelka qaranka, aynu sii adkayno ballanqaadkeenna ku aadan ballaarinta helitaanka waxbarasho tayo leh oo gaarta ilmo kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo. Waxaan dhammaan ardayda u rajaynayaa guul